Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 26-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa. Waxaan barnaamijka idinkugu hayaa madaxda ugu sarreysa ciidanka Israa'iil oo looga baqayo inay la shaqaystaan Turkiga, Netanyahu oo shakiyey, madaxdii kale oo kala shakisay. Caawa warbixinno ay isdhaafsanayaan warbaahinta Israa'iil oo sheekadaa ku saabsan, iyo in Turkiga uu dhex galay hanaankii difaaca Israa'iil. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Masaarida oo la sheegay in gantaalihii ay ka keentay Shiinaha ee difaaca cirka ay geysay dhulka ku dhow koonfurta ee xuduudka Israa'iil ay la wadaagto. Israa'iil oo markaa iyaduna ilgooniya ku haysa sababta Masaaridu ay halkaa usoo degeen ee gantaalaheedii difaaca cirka. Haddaba gantaalaha ay haystaan nooca uu yahay, sida ay Israa'iil isaga dhicin karaan, warbixino laga diyaariyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku haynaa. Inta aan ku jirno wixii cusub oo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waana hubaa inaa si weyn uga hesheen wararkii iyo barnaamijyadii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo oo qodobo aada cajiiba aanu kusoo gudbinay.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii habeennimo. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan qodobada muhiimka ee barnaamijka, waxaynu ku bilaabaynaa arrin miidiyaha adduunka oo dhan hadda saaran. Afgembi ka dhacay dal kale oo Afrika ku yaala oo yar, gaar ahaan Afrika dhankeeda galbeed, Guinea Bissau ayaa la yidhahdaa. Madaxweynihii waa la afgembiyey, waa la xiray, madaxdii waa la xiray, niman militariya yidhi xukunka waa qabsan. Alaabtaas waa lagu yaqaana Afrikaanku, waa shaqadooda. Ninkii madaxweynaha marka waa saasaa xabsi loo dhigaa lagu leeyay. Nimanaha intay soo fariisteen telefishinkii ayay waxay yidhahdeen dowladdii Guinea Bissau waa afgembinay. Marka sababta maxay laayayiin? Dimuqraadiyadda iyo waxaan maaragtay qaabkay u socdaan uu madaxweynuhu wax u waday iyo doorashooyinka wixiyaan maaragtay aan saluugnay ku leeyahay. Afrikaan isagoo afgembi iyo lagama waayey. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan oo aada miidiyaha u haysata, inqilaab military ayaa goordhow wuxuu ka dhacay dalka la yidhaahdo Guinea Bissau, waxaana la sheegay in arrintaasu ay cagta marisay natiijooyinkii doorashooyinkii la sheegay inay ka dhaceen dhowaan dalkaas. Haddaba Guinea Bissau waa dowlad yar oo ku Ku taala dhinaca galbeed ee Afrika. Haddaba waxaa la sheegay in arrin la yaab leh ay ka dhacday maanto Arbacaa, 26-ka Novembar sanadka 2025, kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen oo markaa madaxweynihii waddankaas Cumar Sissoco Embalo ninka la yidhaahdo, waxaana ay sheegeen in ay awooddii waddanka la wareegeen. Haddaba maalmo yar ayaa laga joogay markii doorashooyinka guud halkaas ay ka dhaceen, waxaana doorashooyinkaasu ay dhaceen 23-ka bishan aynu ku jirno ee November. Haddaba meelo ka mida magaalada, gaar ahaan meel ku dhow qasriga madaxtooyada, ayaa laga maqlay rasaas. Way marka madaxweynihii abaanduulihiisii ay gacanta ugu jiraa, waa la qabtay, meelaa lagu tuuray wadankii oo dhan. Marka walaahoodkaasaa ka socda. Marka waa sheekada iska Afrika iyo xaalkeeda. Afgembigaas ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, sida warbaahinta ay ka hadlayaan. Barnaamijkeenii Bariga Dhexe usoo noqono. Tan waxay ahayd waa arrin baa iska adduunkii oo isbedelaya, marka afgembi baa dhacaa laleeyahay. Marka waa ka soconaynaa sheekada la yaab kale. Marka caawa saaran miidiyaha Israa'iil, Turkiga iyo Israa'iil xiisad xuna ka dhex taagan. Inkastoo labaduba Maraykanka uu kaaba u yahay, haddana labadooda isma jecla. Sheekada la yaab kale maanta soo baxday waxay tahay, dhowaan ayaa waxaa la qabanayay shir muhiim ah. Netanyahu wuxuu isugu yeeray ragga uu ugu waaweyn dowladdiisa, hadday tahay ciidamada iyo waxa kan iyo kulli isugu yeeray. Ujeeddada kulanka marka wuxuu ahaa, u fiirsada, ta'hiirka Turkigu uu ku leeyahay mandiqada, macnaha Turkigu dowrka iyo raadka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil waxay rabtaa iyada cidaan ahayn in gobolkan aysan ka soo hadlin. Marka Carabtan wayba og tahay meelay ugu xiran yihiin. Iiraanna maalin horee tijaabisay oo nagta iska saareen labadoodaba. Marka wax badanay kala ogaadeen. Hadda waxa u dhiman oo aysan weli arkin waa Turki. Turki marka culaysyo fara badan ayaa jira. Turki iyo Israa'iil toos isuma wajihi karaan. Turki wuxuu ku jiraa gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO haddii Israa'iil ay Turki weerarto, macnaheedu dee Turkiyaa la weerar waayo. Israa'iilta gaashaanbuurta NATO kuma jirto, macallinka weyn xertiisay ku jirtaa oo curad u tahay. Marka wixii oo dhan marka waa isku familkii macallinka weynaa ay ku wada jiraan. Marka toos isuma dareeri karaan, laakiin nidaam kale iyo meel kale iyo waddan kale in laysku dhex diriro waa laga yaabaa. Suuriya oo kale hadda laysku ballansanayo gudaheeda, Suuriya gudaheeda beerka haddii laysaga tumo, dee gaashaanbuurta NATO kuma jirto. Gaashaanbuurta NATO waa waddankaaga iyo dhulkaaga marka lasoo weeraro oo taaka ka mida dhulkaagu cadow soo galo, waxay la mid tahay gaashaanbuurta NATO dhulkooda oo dhan oo la weeraray. Taas waay. Marka meelahaasaa laysku ballansan, meelaha Suuriya meelahaas isku ballansanaa. Marka shirkii marka waxaa looga hadlaya dowrkaasaa looga hadlayay. Fiirsada dowrkaas Turkiga sida wax looga qaban lahaa, Israa'iil say Turkiga gobolka uga saari lahayd. Rag waaweyn oo uu ku tashanayay ninka la yidhaha Netanyahu ayaa waxay yidhaahdeen maba imaanaynaba shirkaas. Yaa ka mid ah? Abaanduulaha ciidanka ninka la yidhaha Zamir ma imaanayo yidhi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi arrimo qoys aan ku mashquulsanahay, aroos iyo waxaas. Baaritaanay miidiyihii soo sameeyeen wuxuu ogaadeen qoyskiisa arrimo qoys aroosa inuusanba jirin. Arooska ugu dhow ninay saaxiiba yihiin ayaa gabadhiisa la aroosayay. Maxaa ma arrin qoys miya? Marka shaki weynaa meeshaa marka soo galay. Waxaaba miidiyaha qaar ay leeyihiin Turkiga waana dhex galayba. Maxaa horta ta'hiirkiisa iyo raadkiisa iyo waxska qabashadiisa aan wax ka niraadhaa, annagaaba nala ku dhex jiraa. Sababta ilaa hadda shirkaas uu uga baaqday abaanduulaha lama yaqaano. Arooskiina beenuu noqday, wixii oo dhan beenuu noqdeen, gurigiisu iska jooga. Haddaba markaan idin tuso sheekada cajiibka ah ee la qoray.
Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxay aada uga hadlayeen warar soo dusay oo sheegaya abaanduulaha ciidanka, ninka la yidhaahdo Eyal Zamir, in markaa kulan looga hadlayay amniga oo muhiim ahaa oo looga yeeray, uu ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu u yeeray, in markaa uu diiday. Waxaana kulankaa uu ku saabsanaa looga hadlayay ta'hiirka Turkiga ama Turkiga raadka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maktabka ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku baaqay mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo amniyiinta inay shirkaa kasoo qayb galaan oo uu ku jiray Zamir. Laakiin xafiiska abaanduulaha ciidanka ayaa waxay sheegeen in Zamir sabab ku saabsan arrimo shakhsi iyo caa'ilo ama qoys uu uga maqnaaday sheekadaas. Xataa haddii la dhihi lahaa wuxuu shirka wuxuu ahaa markii ninkan ay iskhilaafeen, ma ah wasiirka gaashaandhig ka hor waay, waa 9-kii bishan aan ku jirno ayaa shirka la qaban lahaa. Ilaa hadda shirkaas lama qabanin Turkiga amnigiis ku saabsan. Marka u fiirsada arrinkaa markuu dhacaa lagu leeyahy oo la kala shakiyey, waayo marka ay isku dhacayaan wasiirka gaashaandhigga iyo ninkan oo haddana Netanyahu uu soo kala dhex galayo. Marka sheekada hadda waa fahamteen. Marka alcumuum, marka dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin waxaaba looga shakisan yahay ninkan hadda inuu Turki la shaqaystay iyo in kale cid xaqiijin karta ma leh, laakiin shakiyaa jira oo nidaamka Turkiga sababta ninkan uga baaqday dhowr jeero hore Suuriya arrimo Turkiga ku saabsanna wuu ka cagajiidaa la yidhi ninkan. Sheekooyin badanaa marka laisku xirxiray. Marka sheekadaas halkaas mara, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Israa'iil. Dhanka Masar haddana laga hayaa Jayneeska yaa kusoo hubaynaya nimankii Masaarida ahaa gantaalo oo markaa difaaca cirka ah ayaa lasoo dhigay meel ku dhow Gaza agteeda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad. Maanta waa Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa caawa. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu qeybtan kusoo qaadanaynaa Masaarida oo la sheegay gantaalo ay ka keeneen waddanka Shiinaha inay ku rakibteen meel u dhow magaalada Gaza. Macnaha dhanka Rafax ayay dhigteen, meel la yidhaha Cariish agteeda, halkaasuu gantaalihii ku rakibteen. Waana meel istaraatiiji ah. Waxaa dhanka ka aada ugu dhow saldhigyada waaweyn ee ciidamada cirka, Naqab midka ku yaala iyo midka kale ee Israa'iil diyaaradoodu ay kasoo kacayaan. Macnaha gantaalihii Masaarida waxaa la dul dhigay meeshii ay kasoo kici lahaayeen diyaaradaha Israa'iil. Raadaarka wuxuu qabanayaa ilaa Talaabiib, ilaa dhulkan oo dhan saasoo u hayaa. Mar dambe ayay Israa'iil baraarugtaa la leeyahy. Waxay keentay in Maraykankii uu qayliyo, uu Chineeskii hanjabo, yidhaahdo: "Sidee u siin kartaa hub?" Markaasuu li: "Waa ka iibsaday." Sidee uga iibin kartaa? Hadda Maraykanku wuxuu joojiyey Oo uu hortaagan yahay diyaaradihii shabaxa ahaa ee Shiinaha oo dagaalka oo halista ahaa in Masaarida loo keeno. Wuxuu ugu hanjabay cunaqabateyno iyo Shiineyska iyo inuu waxyaabo badan ka hor istaagayo. Gantaalahana hadda si hoose ku gelisaa layidhi, diyaaradahaas ma geyn karta. U fiirsada waxa meesha ka saca, wax caadiya baa. Haddaba aan idi tuso jariirada aada uga hadasha arrimaha militariga ee layidhaahdo Addifaac Alcarabi. Waxay leedahay Israa'iil warbixino laga helay waxay sheegeen Masar inay heshay nidaamka difaaca hawada Shiinaha, kaasoo shabaha una eg sawaariikhda difaaca cirka Ruushka u farsameeyay ee halista badan ee la yidhaahdo S-400. Haddaba isla jariiraddu waxay qortay warbixin kale oo ay leedahay Masar waxa ay geysay gantaalaheeda la yidhaahdo HQ-9B, oo ah kuwa difaaca cirka Shiinaha ay ka keentay goob markaasi la sheegay inay ku taalo koonfurta meel ku dhow Israa'iil ayay ku rakibataa la leeyahay. Haddaba warbixintii ugu dambeysay maanta la qoray oo Novembar 26 ayaa taqriirku wuxuu sheegayaa in ciidamada Masaarida ay geeyeen difaaca cirka Shiinaha ay ka keeneen ee la yidhaahdo HQ-9B deegaanka la yidhaahdo dhulka Siinaa. Haddaba tallaabadan ayaa la sheegay inay u muuqato mid isu miisaamaysa hanaanka amniga Israa'iil iyo Masaarida. Hadda waa iska celin karaan aa leeyahay, diyaaradahana way iska difaaci karaan mar kasta Israa'iil hadday isku daydo inay halkaa weerar kaga soo qaado. Marka waa arkaysaan adduunyada, marka nin walba waa ishabaynayaa, inkastoo Maraykanka uu hadda waxaa leeyahay hortaagan yahay diyaarado ay soo iibsan lahayd Masar oo Jiinuhu miiska u saarnaa diyaaradihii lagu heshiiyey. Shiinihii u hanjabaya, wuxuu leeyahay haddaa Masar siiso diyaaradahaas, waxaas iyo waxaas iyo cunuqabataynadan iyo waxaan iyo. Marka dowladdu waxay isbarbar dhigaysaa Shiinaha, Masar lacagta kaa soo galaysa iyo lacagta lagaa cunuqabataynayo keedanu kuugu jirtaa. Marka haddii tan Maraykanka uu ka joojinaya badan tahay, taasay qaadanaysaa. Masar waxaa leeyahay noo kaada, tartiib tartiib mar kalean kaa iibin doonaa leeyahay. Marka sheekada waalida ayaa socota. Israa'iil marka ay wax soo aragtaba, macallinka weyn waxay leedahay arrinkaa ka hortag qabo. Barnaamijkii caawa waa naga intaa, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka, fakarkiina aragtidiina ka dhiibta. Nabadgelyo.